Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waa maalin kale iyo Hunter. Maanta maxaan idiin wadaa? Hee, maxaan idiin wadaa? Xalqadii saddexaad ee Baki, weliba xalqad dagaal iyo xamaasad badan. Haddaba saaxiib, yaanan hordhaca kugu dheeraynin, xalqadan xiisaha badan ayaan gudaha u wada gelaynaa. Haddaba saaxiib, Faarax iyo Xaliimo, muuqaalka like dhac ku sii, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maantana xalqada saddexaad, saaxiibayaal, ee Baki waxay kasii soconaysaa un meesha ay ku joogtayba xalqadii labaad. Kadib Yujiru, dagaalyahanka murqaaniga weyn, markuu usoo baxayba dibadda xabsiga, dhammaan saraakiishana ay salaan u saareen. Balse kani waa Yuujiro, nin lejana, Beki murqaaniga weyn aabihii weeye kan. Wuxuuna hadda ku dhahayaaba askarigan hortiisa taagan: "Niyo, waxaan u baahanay anigii saaxiibadayba halkan si nabada inaan oga baxno." Yuujiruna, saaxiibayaal, feerkiisa iska daaya, hadalkiisa ayaaba cabsi cabsiya. Haddana askariga dhulka ayuuba fariisanaya, isagoona dhahayaba: "Mudane, amarkaaga ayaa jira mar walba." Haddana Yuujiro dhammaan murqaaniyiinta maadaama uu ka yahayba mas-uul ayuuba gaarigan soo saaraya, dhammaantoodna saldhigga ayuuba bannaanka uga soo saaraya. Biklana qolkiisa askar fara badan ayaaba hadda lagu daadiyey. Biklana hadda wuuba la yaaban yahayba askartan dhinac walbaba lagaga keenay. Dhinaca kale waxaaban aragnaaba Beki oo muqaaxida la fadhiyaba saaxiibadiisa Zini. Tani waa Zini. Haddana waxayba ku leedahayba Beki: "Murqahaaga aad ayaaba noga helay niyahow, ee ma rabtaaba inaad dagaal la geshid ninka laga keenay Amerika ee Bikle?" Iyadana waxayba leedahayba Beki: "Niyow, saaxiibkay ayaa tahay, aad ayaan u jecelahay dagaaladaada, hal mar dagaal la gal Bikle." Balse Beki wuuba ku fahmaya, wuxuuna dhahayaa: "Walaalay, baxar haygelin, aniga keliya waxaan xiisaynayaa inaan dagaal la galaba aabbahayga Yujiru." Balse Zini waxay leedahay: "Beki, waad riyoonaysaa, taasi suurtagal ma aha." Balse Beki wuxuu leeyahay: "Waad arki doontaa inaan Yujiru ka adkaado." Xabsiga gudihiisa ayaan dib ugu soo laabanaynaa, Bikle oo ka fikirayaba Yujiru siduu dhulka ku dhigay. Biklana hadda xasuus ayuuba ku jira, weliba geedka gudihiisa isagoo ku dhex warwareegsanaya, welibana soo xasuusanayaba dagaaladii farabadnaa u daynasoorka la soo galay. Haddana waxaaban imaanaynaaba dugsiga lagu barta kaarateega. Halkanna waxaaba hadda kasoo muuqanayaba Steven, hortiisana waxaaba yaalaba boqolaal jaajuura, balse keliya hal dharbaaxa ayuuba dhammaantoodba ku burburinaya. Ninkan shaashada nooga muuqday Steven ayaaba lagu magacaaba, feerkiisana iska daayay, keliya waxa uu taabtaa ayaaba burburaya. Haddana Steven wuxuuba dhahayaaba: "Iisoo kordhiya jaajuurka, 1000 ayaana looga dhigaya." Balse sidoo kale hal dharbaaxa ayuuba kaga dhex baxaya. Ardada oo dhanna way u sacbinayaan. Sidoo kale Beki ayaaba halkan ku sugan, isagana wuuba u sacbinayaa Steven. Balse Beki wuxuu dhahayaa: "Steven, inaan kula fariista ayaan u baahanaya." Haddana Steven ayuuba u imaanayaa Beki, isagoona ku dhahayaba: "Niyahow, murqahaaga aad ayaan oga heray iyo weliba xilfadda aad u leedahayba kaarateega, waxaan rabaaba inaad i bartid kaarateega." Steven aad ayuuba ola yaaban yahay, wuxuuna dhahayaa: "Beki, miyaa qofka ilaba maanta ibar kaarate? Adiga niyahow miyaadan ogeynba inaaba tahayba murqaaniga aniga igu xiga, weliba nin aad iyo aad u xoog badan?" Balse Beki hadda wuxuuba leeyahayba: "Aniga sidaasoo dhan uma xoog badniniyo, hayga waalin." Balse hadda Stephen wuxuuba leeyahayba: "Aniga halka qof ee keliya een rababa inaan dagaal la galo waa Bikle, adigana wax tababara kuma siinayo." Intaas kadibna Beki wuuba iskaga soo tegayaaba dugsiga kaaratega ee Stephen. Wadada dhexdeeda intuu socdana wuxuuba ka fikirayaaba Biklahan maalmahan hadaladiisa ay kusoo laalaabanayaan. Waxaana aragnaaba barxadda, weliba garoonka dagaalka, ciidamo fara badan iyo weliba Dr Albert Einstein ayaaba halkan ku sugan. Sidoo kalena Bikle hortooda ayuu fadhiyaa. Gaashaanlahana wuxuuba leeyahayba: "Doctor, maxaad halkan noogu yeertay?" Balse doktorku wuxuuba leeyahayba: "Bishii lasoo dhaafay Bigle wax cunto amuuna cunin." Dr Albertna wuxuuba leeyahayba: "Xayawaano fara badan ayaan u geynay, wuuna cuni waayey." Balse hadda gaashaanlaha wuxuuba leeyahay: "Fikrad ayaan hayaa." Wuxuuna leeyahayba Dr Albert Einstein: "Maxay tahay fikradaada?" Wuxuuba leeyahay gaashaanlaha: "Ka waran haddaan u keennaba tiger?" Gaashaanlahana hadda garoonka wuxuuba keenayaaba shabeel heremacad aad iyo aad u xoog badan, weliba aad iyo aad u xanaaqsan. Haremacadkana Bigle inuu ugaadhsado ayuu rabaa, balse Bigle markuu arkaba shabeelka wuuba soo kacaya, isagoona dhahayaba: "Hadda unbaad ii keenteenba cuntadayda." Biglena wuxuuba ka dhigayaaba one chance one goal, hal mar ayuuna qabanaya shabeelka dhan, dhulka ayuuba ku dhufanaya, ilkihiisa ayuu la soo baxaya, wuuna ku yaacaya. Dhammaan joornaalada iyo wariyayaashaba waxayba ka hadlayaanba maanta inuuba shabeel dhan ku yaacayba ninkii ahaa Bigle. Wariyayaashana waxayba leeyihiin: "Kani ma aha xayawaan ee maxaan dhahnaa?" Balse Dr Albert Einstein wuxuuba leeyahayba: "Kani markii hore waxaan u malaynaynaa xayawaan, balse hadda waxaaban ogaanayba xayawaanada xitaa inuu ka halis badan yahay, maadaama uu u dhameeyeyba haramacad dhan oo awood badan. Taana waxayba ka dhigan tahayba Bigle qof korkiisa taaban kara inuunan jirin." Dr Albert Einstein wuxuuba leeyahayba: "Hadda halkan kumaba sii hayn karnaba Bigle, waaba inaan ka saarnaa dalka, sababtoo ah halista Bigle aad ayay u sarraysaa." Telefishinka warka waxaaba ka daawanayaba Steven, isagoona leba: "Waxaan dagaal la gelayaaba Bigle, weliba ninkaas sidaasoo dhan u halista badan." Steven islamarkaa wuxuuba u imaanayaaba hogaamiyihiisa dhinaca dagaalka Hanma, wuxuuna ku dhahayaaba: "Aniga waxaan u baahanayaba inaad ii geysidba Bigle, maadaama oon rabo inaan Bigle kaga adkaadaba dagaal." Hanma wuxuuba leeyahayba: "Ninkaasi libaaxa ayuuba ka awood badan yahay, niyahu miyaad waalan tahay? Adigana waxaabaad leedahay ninka ayaan u dhammaynaya. Aniga waxaan kuu sheegayaa daqiiqad inuu kugu soo gabagabaynayo." Balse Stephen wuxuuba ku adkaysanayaa, uuna leeyahayba: "Aniga waxaan ku tusi doonaa qofka saxdeen ahay. Ilaa hadda imaba ogidba ciddaan ahay, waxaaban ahayba murqaaniga ugu weynba dalka Jabaan ee Stephen." Hanmana wuuba dhididaya cabsiduu ka qaba Bigla daraaddeed. Haddana garoonka ayaaban imaanaynaa. Halkanna waxaaba Si degan u jiifaba Bikle, weliba isagoo ka fikirayaba xayawaano, weliba libaaxyo fara badan uu kaynta dagaal kula soo galay mar hore. Isagana jirkiisa wuxuuba u samaysan yahayba xayawaano fara badan oo laysku daray, weliba lugaha wuxuuba uga egyahayba maroodiga. Haddana Dr Albert Einstein wuxuuba leeyahayba ninkani halistiisa ayaa badan. Hanma ayuuna la hadlayaaba Dr Albert Einstein, isagoona ku dhahayaba: "Niyaho, adiga iyo weliba kan yar ee maamulaha aad u tahay Stephen halkan iskaga taga." Balse hadda Stephen wuxuuba rabaaba inuu dagaal la galaba ninkan libaaxa ka awooda badan. Biklana hurdada ayuuba ka soo kacaya, weliba isagoo ogaadaba nin dagaal isaga raba inuu la galo inuu halkan imaaday. Halkanna waxaaba imaanayaba murqaaniga isagana ay halistiisa badan tahay ee Stephen. Goobta dagaalka ayuuba Stephen soo galay. Dr Albert Einstein dhidid ayaaba ka imaaday, isagoona laba ninkan maanta naftiisa ayuu nacay. Stephenna wuxuuba leeyahay: "Bigle, haye, sidee tahay? Maanta dagaal ayaan kuugu imaaday." Haddana dagaal ayaaba halkaa ka bilaabanaya. Markii u horreysayna gidaar ayaaba lagu qaraacaya Stephen, balse Stephen wuuba soo kacayaa. Labadoodana dagaal adag ayaa ka dhex qarxaya. Dagaal adag ayaaba halkan ka dhacay, saaxiibayaal. Markii ugu horreysay ayaa afka laga laagaya Bigle, dhulka ayuu ku dhacaya. Laa kale ayaaba madaxa lagaga dhufanaya gaashaan laha. Hanma iyo weliba dadka oo dhanna wayba la yaaban yihiin. Biglana xanaaq daraaddii wuuba ooyaya. Biglana hadda, saaxiibayaal, dhulka ayuu ka soo kacaya, balse isla markaaba laag ayaaba laleeyahay hoo iga qabo. Sidoo kale caloosha feer hoo bariiska inaba caadi ma aha. Bidix iyo midig ayaaba weerarada lagaga keenayaa Bikle. Stephen inaba caadi ma aha, saaxiibayaal, gacan ayaan u taagay, kani waa legend. Haddana Bikle maskaxdiisa ayaaba wareertay, maskaxdiisana sida xayawaanka ayayba u dhaqmaysaa, balse Stephen isagana sida shabeelka ayuuba u istaagaya. Balse hadda Stephen madaxa ayaaba feer lagaga dhufanaya, wuuna wareeraya. Garabka ayaana si xun looga qaninaya, weliba qayb dhan ayaaba laga goosanaya. Haddana kor ayaaba loo dallacaya, balse hal jiliba ayaaba la laqsiinaya Bikle. Biklena sida xayawaanka ayuuba hadda Stephen si xun u qanqaniinaya, weliba isagoo jirkiisa oo dhan googoosanaya. Inaba caadi ma aha, kani waa xayawaan caadiya run ahaantii. Stephenna garabka dhan ayaaba laga goostay. Haddana wuxuuba leeyahayba kani waaba xayawaan caadiya, sida xayawaanka waa inaan ula dhaqma. Kabaha ayuu saaranaya, dagaalkana wuu sii adkaanaya. Hanma, gaashaanlaha iyo doktorkana wayba yaaban yihiin. Dagaalkana wuxuuba gelayaaba phase two-ga. Gaashaanlahana wuxuuba leeyahay dagaalka phase two-giisa aad ayuu u xumaan doonaa. Phase two-ga dagaalka waxaaba bilaabayaba Bigle, isagoona madaxa dhulka u gelinayaba ninka ahaa Stephen. Biglena hadda wuuba soo kacay, weliba isagoo u dhaqmayaba sida xayawaanka. Stephen hadda isagoo dhaawacan, dhiig badan uu ka baxayuuba dhulka ka soo kacaya, isagoona dhahaya: "Hadda ayaabaad arkaysaaba wejiga saxda Stephen." Stephenna wuxuuba gelayaa xasuus iyo weliba markuu ku jiraba tababarka karateega, wuxuuna bilaabayaaba inuu la soo baxaba farsamo cajiiba, weliba isagooba weerar adag ku soo qaadaya Bigle. Stephenna dhinac walba ayuuba feerka kaga keenaya afka caloosha Biglena. Hadda feerka Stephen wuxuuba u haystaaba keliya taabasho, si xun ayaana hadda gacanta looga laagayaaba Bigle, balse Stephen la yaab ayaaba u daaran. Sidoo kale Biglena hadda wuuba naxsan yahay maadaama uu dagaalka si xun usii adkaanayo, balse hadda Bigle si dhaba ayuuba u xanaaqay, si aan caadi ahayn ayaana loo qaraacayaaba Stephen. Balse Stephen isagana karatega ayuuba xariif ku yahay, wuu iska difaacaya. Stephenna hadda wuuba yaaban yahay, balse waxaaba u imaanaya weliba dhinaciisa kasoo muuqanaya isaga macalinkii bare karatega, isagoona ku dhahayaba: "Stephen, waxaa la soo baxdaa xirfadii aan ku baray." Macalinkiisana wuxuuba leeyahayba: "Mar walbaba tababarka inta aan ku tababari jiray waxaan kuu sheegi jiray mar walbaba inaad hadafkaaga ka dhigatay qofka hortaada taagan, haddana si toosa weerar ugu qaad." Balse Bigle wuu iska soo waalaya, balse afka ayaaba lagu dhufanayaa. Haddana wuuba wareeraya, dagaal adag ayaana bilaabanaya, afka ayaana si xun looga laagaya. Ugu dambayntiina Bigle hal jiliba ayaaba dhulka lagu seexinaya. Hanmana wuxuuba leeyahay: "Yes." Haddana dhulka ayuuba jiifaa sida muuqata Bigle. Biglena hadda isaga wuxuuba rabaaba weerarka xiga inuu usoo qaadaba sida shabeelka. Stephenna wuxuuba la soo baxayaa xirfadiisa karatega, balse Bigle maskaxdiisa sida xayawaanka ayayba u dhaqmaysaa. Balse hadda Bigle wuu iska soo waalayaa. Balse saaxiibayaal, maxaa dhacay? Stephen wuuba ka hoos baxayaa laag aan caadi ahayn, 100% kani laag wuu dhaafay ayuuba afka kaga dhufanayaa. Kani, saaxiibayaal, waa face to facekii ugu adkaa een abi daawado. Run ahaantii inaba caadi ma aha. Xalqadeennana, saaxiibayaal, maanta waxayba ku dhammaatayba meel adag. Dagaalkana, saaxiibayaal, sidaan filaya xalqadda afraad waaba coming soon, hore ayaana loo sii wadayaaba dagaalka. Bal ka warrama, saaxiibayaal, dagaalkan hadduu sidan u adag yahay dagaalka Beki iyo Yujiro kaasi, saaxiibayaal, dagaal maba dhihi doona run ahaantii ee waxaan ugu yeeri doonaa war, weliba warkii saddexaad ee adduunka, inabana caadi ma aha. Haddaba saaxiib, si aad u daawatidba dagaalka dhex mari doona Beki iyo Yujiro iyo weliba dagaalada adag ee xamaasada badan ee soo socda, subscribe taabo, sidoo kalena muuqaalka like dhac ku sii. Sidii muuqaalkii hore oo kale, saaxiibayaal, muuqaalkana kasoo garbaxa 1K likes ha lagu tuura. Sidoo kalena, saaxiibayaal, aan su-aal idin weydiiya: xalqadda afraad ma xiisaynaysaa? Haddaba saaxiibayaal, waxaa noo balana muuqaalkan muuqaalka xiga ee xiisaha iyo xamaasada badan. Dhammaantiinba saaxiibadaydan aadka u jeclay waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.